Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaana waa another one Titi Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, niyad samii kalgacal ugu soo dhawaada. Adna ku mahadsantihiin daawashada fiideoda aan soo dhigo. Fadlan haddii aa ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furato si ay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Videogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadii dhaqankahaydna, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal caawa waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo xasaasi ah oo xamaasad gaara wata. Tiyaatarkii qaranka Soomaaliyeed, tiyaatarkii ummadda Soomaaliyeed, meeshii hidaheedii, dhaqankeeda iyo Soomaali waxay tahay laga ogaan jiray, dhulkii ka banaanaa ayaa waxaa la leeyahay waxaa laga kireeyey ganacsato Soomaaliyeed in ay ku shaqaystaan 20 sano oo soo socoto. Waa dhul danguud oo ummad dhan oo Soomaaliyeed ay leedahay. Heshiiska waxaa dowladda u saxiixayaa laleeyahay oo galay oo ganacsatada la galay wasiirka warfaafinta iyo iidaha iyo dalxiiska Dube, nin la yirahdo Wasiir Dube, oo aad wada garanaysaan. Dube waa nin waayadii dhoweed aad ugu caanbax baraha bulshada iyo shirarkii jaraa'id ee isdaba joogga ahaa ee dhanka dowladda uu qaban jiray. Runtii waxaa arrintaa kasoo horjeestay oo baaq iyo cawashaba diray abwaaniintii Howalada Waaberi iyo mulaxamiistayaashii iyo fanaaniintii Howalada Waaberi ee barisamaadkii ayaa arrintaasi ka cawday. Waxaa ka mid ah dadkii halkaa hadalladoodii ka jeediyey Abwaan Maki Xaaji Banaadir Buurfuule, Abwaan Cali Dhuux, Abwaan Guure, mulaxamiistaha weyn Jiir. Runtii waxaan rabaa inaan horta idin tusiyo qaar ka mid ah abwaanadii halkaasi hadallada ka jeediyey oo uu kow ka yahay Abwaan Maki Xaaji Banaadir Buurfuule.
Hadda ka hor geed aa ooyi, geed aa ooyey.
Geedaa ooye.
Waxaa la yidhi, "Geedow, maxaa kaa ooysiiyey?" Waxaas yidhi, "Misaarey ima gooy laheene, laakiin gabalkeygaa kugu daawan."
Sax, macnaha geed aa ooyey oo yidhi hadda ka hor geed aa ooyey. Geedow maxaa u ooynaya markii la yidhi, wuxuu yidhi, "Misaarey ima goy laheen," oo macnaha aniga geed haddaa ah, misaarey ima goy laheen, laakiin daabkeygaa kugu daawo. Macnaha misaarta seefteeda waxaa ku jiro, waa ogtihiin, geed. Marka gibilkeega qayb ka mida kugu jiro awgeed aa igu goysay aa laga wadaa. Haye, ku soco Maki.
Gabalkeygaa kugu daaban. Horta dadka la sheegaayo oo inta laga xusoohayo oo magacyadooda ama maqloo hayno, meeshaan ay noogu yimideen, meeshaan ay noogu yimideen ayagoo jaakaysan, barafuumaata eh, dalkana ka saynin, dadkiisana ka saynin, wuxuu galo iyo wuxuu gudana ka saynin, golaha murtida iyo madadaalada meel ay ku taalana ka saynin, albaab laga galo iyo kan loogu soo baxana kala ka saynin. Okay, imaatinkood.
Warkaas waa war weyn. Macnaha dadkan wuxuu yidhi ayagoo jaakeysanay noo yimaadeen oo barufuumeysan ee waddanka noogu yimaadeen. Tiyaatarka qarankana aqoon uma laha, wuxuu yahayna ma yaqaaniin, wuxuu galana ma oga, meesha laga galo iyo meesha laga baxana maba yaqaaniin oo dhahay. Waa dad aan waxba ogeen oo ka wadaa oo qaafilkee. Waxay hadda sameynoyin waaba gartooda u taagan yahay, sababtoo ah ilaan qof qiimihiisu, macnaha qof walba wuxuu yaqaanaa qiimaha uu leeyahay dalkiisa iyo dadkiisa marka uu asiga ay taabanayso, ay xanuunjinayso, oo uu yahay nin mar walba dalkiisa xog ogaal u ahaay. Haye.
Kadib marka ma aqbalayno daadad noo yimid oo markii baxayaan na qaadi rabo inay nagu noqdaan. Cidna kama yeelayno taas. Horta taas waay.
Warkaas waa cad yahay. Wuxuu leeyahay daad oo markii uu rabo in dadkan baxaan rabo inayna qaad, macnaha dowladda xilkeedii wuu dhammaaday, doorasho cusub waa dhici rabto, doorashadaasi cidda hadda joogto yaa soo laaban karto.
Cid cusubaa imaan karto. Marka taasuu kula jeedaa dadkan ama daad socdo waayo horeynoo qaadi rabaan ama miya ma ahanoo waa arrinta sidaas. Macnaha dadkan xilkoodii waa dhammaaday waaye. Haddii oo doorasho dhacdo oo laga guuleystane saasay ku jeenayaan waaye.
Qaadi rabo inay nagu noqdaan cidna kama yeeleyno. Taas horta taas waaye. Taasey horta taas waaye. Aniga xanxantaan waa maqlaayi. Golaha murtida waa la ijaari, waa maqli, waa la gadi, waa maqli, waa la ijaari rabaa, waa maqli, waa la gedi rabaa, waa maqli, dulaaliina ku jiraan, waa maqli, warqadaa loo saxiixi, waa la aqbali, waa maqli. Hal su'aalan weydii marka. Waxaa idhi masaajidka ma ku jiraa? Asaaba kowka ayaa layidhi masaajid maa gadmaa? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Masaajid ma gadmaa? Qofka oo hadda la rabo laf jaban in loo duugo ama mas aan dilnayn geedka loo saaro qabta la rabo, masaajid ma aa hotel ka dhisay? Adi ma dumiyey? Hotel maa ka dhisay? Ma hotel maa ka dhisay? Jawaabtaada la soo bax. Haadhe, haadhe, waaba tiri si dadbanaa u tiribe, si dadbanaa u tiribe. Qofka yidhi intaan iibsahaa meesa masaajidaa ku yaal macal musqulihiis macal khulutaankiis weysiqaadka waa isku iibsay, waa dumiyey mano. Maxaa ka dhisay marka? Goob dalxiis miya? Ilaahay khaatimadaa noo suubiyo.
Aamiin.
Iimaankana Allah noo sugo.
Aamiin.
Iimaankana Allah noo sugo.
Aamiin.
Garashadane Allah noo fiicnayo. Maxaa yeele haddii garashada xumaato waxyaala badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaas wuxuu ahaay Maki Xaaji Banaadir Buurfuule oo ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed oo ka hadlaya micnaha arrinta hadda jirto. Waxaa ka hadlay sidoo kale oo arrintaasi ka hadlay Abwaan Cali Dhuux ayaa asigana ka hadlay. Waxaa ka hadlay Guure. Runtii dhammaantood waxay ka hadleen inaan la qaadan karin in dowladda Soomaaliyeed in ay tiyaatarkii isxilqaanka lagu dhisay oo ummaddii dhan xooggooda iyo hantidooda gelisay in maanta shakhsiyaad gaar ah inta la siiyo laga kireeyo ay ayaga lacag ka sameeyaan, wax la qaadan kara maahane dheheen. Arrintaasna baaqay u direen madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay ugu dalbanayaan in la joojiyo heshiiska wasiirka warfaafinta uu la galay gabadha ganacsatada ah oo rabta inay dhisato tiyaatarkii qaranka dhulkii ka bannaanaa oo ummad dhanoo Soomaaliyeed ay wada leedahay oo shakhsi gaara aan lahayn oona ah dhul dan guud. Dowladda way dhisi kartaa, ayadaa ku ganacsan karto dowladda. Ileen dowladdu waxay dhisato wixii kasoo galo waxa waaye wax dalka lagu bixinayo adeegyadiisa sida ciidanka, mushaaraadka shaqaalaha rayidka. Laakiin markii shakhsi la dhaho oo ganacsadaha oo danihiisa gaarka wato, waxa keliya uu ka shaqeynaya waa in sida hantidiisa ay ku kobci lahayd. Laakiin dowladda haddii ayada ay dhahdo annagaa dhisanayno oo dowlad ahaan ayaa loo dhisaa, maadaama dhulka dan guud yahay, dowladdana wax ay ayada leedahay ay tahay, dowladda ayadaa dhisi karto. Laakiin ganacsada in la siiyo sax ma ahan. Abwaaniintuna way ka hadleen, waana laga dhiidhiyey. Wasiir Dubane waxaa laga sugaa saacadaha soo socda in warkii hore ee warqadii hore ee uu soo saaray mid bedesha inuu la yimaado, maadaama laga dhiidhiyey, lagana hor yimaaday, lana tusiyey mowqifka ay ka taagan yihiin abwaaniinta iyo mulaxamiistayaasha iyo fanaaniinta iyo muusiishiinada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed halka ay ka taagan yihiin in tiyaatarka qaranka dhulkii uu lahaa laga ijaaro ganacsada, weliba $250 oo lacag aad u yar ah maanta. Video intaan kusoo gubantan iyo kulantidan dambe, nabadgelyo.